Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay guulo waaweyn oo la taaban kara ka soo hoynaysaa fagaarayaasha caalamiga ah kadib markii xadgudubkii Israa'iil ay u geysatay madax bannaanida Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u muujiyey geesinimo iyo dadaal aad iyo aad u fara badan oo uu ku doonayo inuu kaga hortago damaca guracan ee Israa'iil ay ku doonayso inay ku kala qaybiso Soomaaliya. Haddaba dowladda Soomaaliya dhammaanba tallaabooyinkii ay qaaday ee ku aadanaa dhinaca diblomaasiyadda waxay ahaayeen kuwo guulo waaweyn ay ka gaartay, ayadoona ay dhiman yihiin wax yar sida ay sheegayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama laga hortagay dhammaanba iskudayadii iyo Israa'iil ay doonaysay inay ku keento dalal kale oo aqoonsada Somaliland. Taasina waa mid aad iyo aad uga hortagtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana u suurtagalay in ay markaasi samayso ka hortag aanan inaba caadi ahayn. Haddaba dowladda Soomaaliya laga soo bilaabo 26-kii Disembar ilaa iyo wakhtigan waxa ay waday dadaallo kala duwan oo dhinaca diblomaasiyadda ah, waxaana ay ururada ay ka tirsan tahay dhammaanba ay ka dalbanaysay in la qabto shirar deg deg ah oo looga hadlaya arrimahaasi. Waxaana ugu horreeyey uguna weynaa shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, kaasi oo si weyn looga difaacay madax bannaanida Soomaaliya. Waxaa ku xigay shirar kale oo ururada ay ka tirsan tahay dowladda Soomaaliya ay qabsadeen amaba ay qabteen, waxaana ka mid ahaa shirkii Golaha Ammaanka ee Midowda Afrika iyo sidoo kale kuwo kale. Xalay oo u dambeysay waxaa shir aanan caadi ahayn oo xasaasiya yeeshay ururka Golaha Iskaashiga Islaamka oo ay markaasi ku jiraan wax ka badan 50 dowladood oo Islaam ah. Dhammaanba dowladahaasi waxay si weyn u taageereen madax bannaanida iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa wuxuu ahaa fadhiga ururka Iskaashiga Islaamka, ayaa waxaa si weyn looga hadlay arrimaha ku saabsan madax bannaanida iyo sidoo kale xadgudubka Israa'iil ay ku samaysay madax bannaanida Soomaaliya. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen wasiirada arrimaha dibadda inta badan dalalka ku jira Golaha Iskaashiga Islaamka ayaa waxay uga hadleen macluumaad ku saabsan xaaladaha ay Soomaaliya wakhtigan wajahayso iyo sidoo kale arrimaha soo kordhay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa halkaasi khudbad adag ka jiidiyey, waxaana uu si adag uga hadlay arrimaha xadgudubka ah, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay ilaalinayso mabaadi'da ku dhisan yahay ururka Iskaashiga Islaamka, loona baahan yahay in dal kasta oo ka tirsan ururkan uu si weyn u dhowro madax bannaanida iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirada arrimaha dibadda dalalka Falastiin iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, kuwaasoo ayagana si adag halkaasi uga hadlay. Wasiirkii matalayay dalkaasi Falastiin oo ahayd gabar ayaa waxa ay si weyn u cambaaraysay xadgudubka Israa'iil ay kula kacday madax bannaanida Soomaaliya. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Sacuudiga oo isigana sheegay inay Israa'iil ay markaasi ay ku kacday xadgudub weyn. Sacuudiga wuxuu sidoo kale sheegay in Somaliland ay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya, marnaba aanan la kala jari doonin oo aan la kala qaybin karin. Si kastaba ha ahaatee, dhammaanba wasiiradii halkaasi ka hadlay waxa ay taageero xooggan u muujiyeen madax bannaanida Soomaaliya in la ilaaliyo mabaadi'da uu ku dhisan yahay Golaha Iskaashiga Islaamka. Dood kadib waxaa la soo saaray warmurtiyeed lagu cambaareeyey xadgudubkii Israa'iil ay ku samaysay madax bannaanida Soomaaliya, sidoo kalena lagu taageerayo madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay u muuqataa inay dhammaanba gaarayso yoolasheedii iyo sidoo kale ahdaaftii ay ka lahayd amaba ay ku doonaysay inay ku ilaashato madax bannaanideeda iyo sidoo kale wadajirka dhuleed iyo midda ee ummadeed.